بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Xadiidkii shanaad oo baabkan ayaanu joognay, xadiidka Abi Zayd. وعن أبي زيد أسامة بن زيد بن الحارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبه وابن حبه رضي الله عنهما قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم: إن ابني قد احتضر فأشهدنا. فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها، فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال رضي الله عنهم. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي فأقعده في حجره ونفسه تقعقع، ففاضت عيناه، فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده، وفي رواية: في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. وعن أبي زيد، saxaabiga naanaystaa leh Abu Zayd, magaciisuna yahay Usaama ibnu Zayd ibni Xaaritha. Usaama waa ina Zayd ibni Xaaritha, mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa, mawlihii rasuulku ahaa oo mawlaha macnaheeda waa la xureeye. Isaga xornimuu ku dhashay, aabbihii weeye kan addoonnimada soo maray oo la xoreeyey, Zayd ibnu Xaaritha. Idan waa ina la xoreeye oo rasuulka ayaa xoreeyey. Waay Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaan jiray addoon ay Khadiijo lahayd. Khadiijo ayaa rasuulka siisay, kadibna rasuulka ayaa xoreeyey oo wiilaystay ilaa laga dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, ina Muxamed uga magacaabi jiray. Waa saxaabiga keliya oo magaciisa oo sidiisii ah Qur'aanka ku jiro. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Marka qiso dheer ayay ahayd sababta xataa magaciisa meesha keentay. Meel kalena qisadiisu waa ku jirtay fii suurati Alaxzaab: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Zayd ina Muxamed ayay loo yaqaanay. Allana wuxuu leeyahay Muxamed aabbihii ma ahine aabbihii ku magacaaba. Qisadan suuradda aakhirkeeda ku jirto Oo ay soo aroortay falamaa qadaa Zaydun minha watara ka bilaabatay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih. Qisadaasi waxay ahayd Zayd wuxuu guursaday Zaynaba binti Jaxshi oo markii dambe xaaska rasuulka ka mid xaasaskii rasuulka ka mid noqotay. Markii dambe ay wada socon waayeenna wuu iska furay. Markuu furay ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u guursaday, amar Rabbi buu ku guursaday. Waatan Rabbi uu leeyahay zawajnaakahaa, waan kuu guurinay. Weli iyo nikaax bani aadamba uma baahan. Qisa dheer ahayd. Rasuulka markii uu Zaynaba uu Zayd hore u furay u guursaday ayaa gaaladii Quraysh iyo wixii la mabda ahaa ay buuq kiciyeen oo ay dhaheen haweeney uu wiilkiisa furay ayuu Maxamed guursaday. Waa kan Rabbi kaga jawaabay maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Maxamed marna ma noqonin aabbaha nin raggiina ka mid ah, aabba weli uma noqonin, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Zayd ibna Xaaritha waa ninkaa sheekadiisa waa dheereed. Doolaankii ama dagaalkii Mu'ta loo yaqaanay oo sanadkii sideedaad afkiisa dhacayna, raggii umarada ahaa oo rasuulku uga dhigay taliyayaal ayuu kow ka ahaa. Taliyaha koowaad isagu ka dhigay. Wuxuu yidhi haddii Zayd uu dhinto, haddana Jacfar uu ka dhigay, Jacfar hadduu dhinto Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Nacam, saddexdiiba waxay ku dhinteen dagaalkii, ilaa Khaalid ibn al-Waliid oo askari caadi ahaa laakiin khabiir ahaa, dagaal aqoon ahaa, hoggaankii isaga laftiisa la wareegay, rasuulkana uu ku ammaanay. Idan Zayd ibn Xaaritha ninka weeye, maadaama haddana uu ahaa la xoreeya rasuulka, reerkuuba ka mid ahaaba. Xiriirkan welaha la yidhaahdo ayuu reer Haashim reerkaba uga mid ahaa. Idan Usaama waa ina ninkaa. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa nin carab ah oo dulmigii iyo dagaaladii faraha badnaa oo carabta ka dhexeeyey awgood ama sababteeda ku gacan galay. Ile carabta waxay ahaayeen oon mar waliba horar weerar ay ahayn dhexdooda, hadba ciddii laga gacan sarreeyana waa la qafaalan jiray. Marka isagoo cunug ahaa sidaas dagaal lagu soo qafaalay, sidaasuu addoon ku noqday, sida ayaa loo kala iibsaday. Marka ha ahaatee nin carab oo dhalad ahuu ahaa. Marka nin carab ahoo cad oo carabta la midab ahuu ahaa. Hase yeeshee wiilkiisa Usaama ah wuu madoobaa, waayo Usaamo hooyadii ayaa madoobeed, Ummu Ayman oo loo yaqaanay Ummu Ayman Alxabashiya. Carabta Xabashi waxay u taqaanay wixiiba Afrikaan oo midabkooda madow yahay, gaar ahaan baddan casba dhankan ka soo jiro ayay Xabaash u taqaanay. Hooyadii ayaa madoobeed, sida awgeed isaga wuu madoobaa. Usaamaha laftiisa isagoo 18 sano jiro buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidan u duulaan u diyaariyey, taliye uga dhigay. Ciidanka rag waaweynaa ku jiray, Cumar ibn Alkhadaab oo aada garanaysaan, khaliifkii labaad ninkuu yahayna la yaqaano ayaa ku jiray oo askarta ka mid ahaa. Wiilkan yar uu rasuulku uga dhigay taliye. Xataa dadkii wax ka sheegeenna wuxuu yidhi kan haddii aada hoggaankiisa durtaan, hoggaanka aabbihii baad durteen. Marka reerkaasuu ahaa Usaamo waa ninkaa kow. Waxaan joognay mawla Rasuulillaah. Haddana wuxuu ahaa wa xibbihi wabni xibbihi, wuxuu ahaa xabiibkii rasuulka, Oo ina xabiibkii rasuulka ahaa. Waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaar oo u jeclaa. Bal maryaha qaar waxaa dhacaysay saxaabada wixii ay ka haybaystaan in rasuulka loo sheego in ay Usaamo u sheegtaan oo dhahaan rasuulka nooga sheeg. Aabbihiina sidaas oo kale xabiibku rasuulka ahaa wuu jeclaa. Wiil iyo aabbihii uu wada jeclaa ayay ahaayeen Usaame iyo aabihii Zayd ibnu Xaarithata radia allaahu canhum jamiican. Usaama marka waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: arsalat, waxaa u soo adeeg dirtay, bintu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa soo adeeg dirtay, ayada oo tiri: ina bnii, wiilkaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiray, waa loo yimid, macnaha geeri baa ku timid weeye. Ee fa ashhidnaa, noo imow. Min alishhaadi ayaa laga keenay, xaadirid, goobjoogid. Fa arsala, rasuulku wuxuu u farin diray, yuqri'u asalaama, isagoo salaan u akhrinayo, macnaha salaan u farayo, wayaquulu, dhahayo: inna lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaatay, walahu, waxaa u sugnaaday oo kale, maa acطaa, wuxuu ku deeqay, wa kullu shayin, wax kastaana, cindahu, agtiisa waxay ku yihiin, biajalin, muddo iyo ajal ayay ku leeyihiin, musaman, ahoo magacaaban, macluum hoo la yaqaano. Ee faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar xisaabsato. Nacam, intaas ayuu rasuulkana u faray. Fa arsalat, haddana waxay u soo fariin dirtay, ilayhi, isaga xaggiisa, tuqsimu calayhi, ayadoo ugu dhaaranayso, laya'tiyannahaa, waa dhaar inuu noo imaado. Mar hadday dhaaratay, faqaama, rasuulka wuu kacay, wa macahuna, iyadoo la jiraan saxaabadan soo socoto, saxaabiga ah Sacd bnu Cubaada, Mucaad bnu Jabal, Ubay bnu Kacb wa Zayd ibnu Thaabit iyo wa rijaalun, rag kale weeye, radia allaahu canhum, Allah ka wada raali noqdee. Ayadoo raggan la socdaan ayuu kacay, halkii aaday, wuu tegay. Fa rufica, waxaa loo soo koryeelay, loo soo dhiibay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alsabiyu, cunugii. Cunugii ayaa loo soo dhiibay. Fa aqcadahu, wuxuu ku fariisiyey, fii xijrihi, dhabtiisu, walxaalu nafsuhu, iyadoo naftiisuna, taqacqacu, asalkeeda waa laba ta'ood, tataqacqacu, taqacqacu, ay qacqaclaynayso, naftiisana ay garaacmayso. Fafaadat, waxaa shubmay, caynaahu, rasuulka labadiisii indhood ayaa ilin shubmay. Faqaala Sacdun, saxaabiga Sacd ibnu Cubaada ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, maa haada, kanin waa maxay? Waxaan kaa dhacayo maxay yihiin? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wassalaam: haadihi, middan aad arkaysid oo ilinta ah, raxmatun, waa naxariis, jacalaha Allaahu, rabbi uu geliyey, tacaalaa, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa laabahooda u geliyey weeye. Riwaayad kale Bukhaari leeyahay waxaa ku sugan: waa naxariis oo Allah yeelay Fii quluubi man shaaa min cibaadihi, laabaha dadkii uu doonay addoommadiisa ka mid ah. Wa inamaa in kale maahna yarxamu Allah, alla wuxuu uga naxariistaa min cibaadihi xagga addoommadiisu alruxamaa, naxariis badanayaashu. Muttafaqun calayh. Imaamu Nawawi wuxuu fasiray kelimatu taqacqacu macnaheed waa maxay? Wuxuu yidhi tataxaraku wa taltaribu weeye, naftiisii ayaa dhaqdhaqaaqaysu yidhi oo piraanpirayso, macnaha naftiisii ayaa garaactamaysa weeye oo ruxmaysa oo ruux qaada. Nacam, baabu sabaraan ku jirnay. Xadiidka marka waad u jeedaa wuxuu ka khuseeyo, xadiid aada u qiimo badan weeye. Nacam, Usaame iyo adoogii aabihii haddii aan naqaanay ama barannay dhacdada, waxaa weeye gabdh ka mid ah, gabarh ka mid ah gabdhihii rasuulka ayaa cunug ka sakaraaday. Gabadha waxaa leeyahay waa Zaynab oo gabdhahaba u weyneed. Haddii cunugii uu ka xanuunsaday, inkastoo shuraaxda ay leeyihiin cunugan inuu dhintay ilaa hadda xaqiiqo looma hayo, way xadiidkan dhimasho ma sheegaya, inuu sakaraaday unbuu sheegaya oo ku cad. Marka haddii cunugii ka sakaraaday bay rasuulka marka adeeg u soo dirtay oo ay ka dalbatay inuu u yimaado. Rasuulka horey uguma imaan, fariinteedii fariin kale uga beddelay oo yidhi waxa aad sheegaysid waa dhab, ee xataa ilmaha hadday dhintaan Allah wuxuu nooga deeqay iyo wuxuu naga qaatay wasaa iska leh. Inna lilaahi maa akhada, alla wuxuu qaatay asaa iska leh. Cidna waxay leedahay qaadashadeeda in looga xumaadayo ma aha, in looga caroodaayo ma aha. Xanuunka iyo murugada laabta waa halkeeda. Ilinta indhaha waxaa keenayaa dareenka qalbiga ama dareenka nafta, laakiin waa inaan ogaano alle wuxuu qaatay wuxuu iska leeyahay wey, waxaan annaga leenahay nagalama qaadan. Walahu maa actaa, wuxuu siiyey oo ku deeqayna asaa iska leh. Naftaada asaa iska leh. Nacam, nacfiga jirkaaga asaa iska leh, indhahaaga, araggaaga, dhagahaaga asaa iska leh. Sidaa awgeed siduu isaga rabo keliya wey sida uu Rabbi u ogol yahay in looga dhaqmo. Dhagaha wuxuu isaga ku raali yahay keliya lagu dhagaysto, indhaha wuxuu isaga ka raali yahay keliya lagu eego ama lagu daawado. Xibnaha kalena waa la mid. Gacantaa wuxuu Rabbi ka raali yahay keliya lagu qabto, lugaha wuxuu Rabbi ka raali yahay keliya looga socdo. Waxaana la siiyey marka ma aha milki keenna oo rasmi oon leenahay. Milkigeenna wuxuu ku kooban yahay ka faa'iidaysiga, manfacadduu ku kooban yahay. Sida awgeed nafteenna inaan dilno noolama ogola. Ruuxii naftiisa dilaaya naaruu ku mutaysanaya. Xubnaheennan inaan curyaabinaay ama aan goynaay lama ogola. Ilkahan jirkeenna ku jiraaye heshiiskumaan lama gelin Rabbi, kharashna kumaanan bixinin, xataa barya maanan baryin. Idaan ammaanay nagu yihiin lahaanshahooda rasmiga ee Rabbi baa iska leh. Inaan marka ilkaha sababnimo ku daadiyo ama qashin iyo qurun cunitaankooda aan ku daadiyo, ammaanadii Rabbi ii dhiibay oo aan halleeyey wey. Inna lilaahi maa akhada, wuxuu qaatay asaa iska leh. Waa inaan uga raali noqonnaa oo aan keliya ajarka dalabnaa. Wuxuuna siiyey isagaa iska leh, waa inaan u ilaalinaa. Ina lilaahi maa actaa walahu maa akhada. Kow labaad, wax kastaaba Rabbi agtiisu waxay leeyihiin madal mucayana, kamana soo hormari karayaan, kamana dibdhaci karayaan. Maamulkaas wax bedeli karo oo faragelin karaana ma jiraan.
Wa kullu shayin cindahu biajal musama. Idan anu waajibkeenna waa maxay? Maqaadiirta Alla ama qadarka Alla markuu meel maro socdo, annaga muhimadeenna iyo waxa nala gudboon maxaa yihiin? Waa labadan kelimo, alsabru waalixtisaab. Siduu rasuulka gabadhiisa faray Zaynabo ah, wuxuu yidhi: faltasbir, ha sabarto oo calaa aqdaari illaahi, qadarka Allah ha ku sabarto. Haddana sabarka yuuna iska noqonayn sabarkii xoolaha oo markay ilmaha waayaan ama ubadka waayaan iska quusan jirayayna noqonine. Faltaxtasib, haddana sabarkeeda ajar Allaha uga dalbato oo uga doonto. Nacam, intaas way xadiidka qeybtiisa hor inta muhiimka ah. Nacam, rasuulku uu ku yidhi: ina lilaahi, Allah waxaa uu iska leeyahay, maa akhada, wuxuu qaatay, naf iyo hanti iyo wax waliba. Walahu, wuxuu leeyahay oo kale, maa actaa, wuxuu dhiibay ama ku deeqay. Wa kullu shayin, wax kastaana, biajalin, muddo ayay kaga sugan yihiin, musaman, hooba magacaaban, cindahu, rabbi agtiisa. Wax aanan muddo lahayn oo muddadooda la mogyahay agtiisa kama jiraan. Ee faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib. In badan waxaa laga yaabaa inaan sabarno, laakiin ixtisaabka in badan ayaanu naga hoosaa. Ee waltaxtasib macnaha ajar ha niyeysato way sabarkeeda. Neef iska wax quustay, ubad quustayayna noqone, ajar Allah uga dalbato. Intaasuu u faray isna. Fa arsalat ilayhi, mar labaad ayay u soo adeeg dirtay. Middan dambe thaaniyatan waa mar labaad ayay u soo adeeg dirtay, iyadoo markani imaanshaha ku adkaynayso, tuqsimu calayhi, ugu dhaaranayso, wallaahi waa inuu noo yimaadaa, laya'tiyannahaa, laamta dhaar bay u dhigan tahay. Markana rasuulka calayhi salaatu wasalaam si dhaarteedii uu uga oofiyo wuu kacay. Idan qofka muslimka hadduu wax kaa dalbo oo ku dhaarto inaad waxaas ka yeeshid, waxaa weye xaq wuxuu u leeyahay in dhaartiisii loo oofiyo oo aanan lagu baajin. Nacam, markii hore u soo dirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hore kama tegin, uu ka adkaystay. Taana waxaa laga qaadan karaa qofka waxa looga yeeray haddayba weliimo ahayn, gaar ahaan weliimada arooska oo kale aynan ahayn, inuu tago degdeg ku tagay inaynan waajib ahayn. Calaa kullin, markii ay dhaaratay, faqaama, wuu kacay rasuulka si uu uga oofiyo dhaarteedii, iyadoo ay saxaabo badan la socdaan. Inta waxaa lagu magacaabay afar saxaabi oo odayaashii saxaabada ka mid ah: Sacd ibnu Cubaada iyo Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit. Nacam, Zayd ibnu Thaabit iyo Zayd ibnu Xaarithana yaan iskaga kaa darsamin. Zayd ibnu Xaaritha muhaajir buu ahaa, Zayd ibnu Thaabitna waa ansaari. Iyo wa rijaalun aakharuun, wey rag kale, radia allaahu canhum, alaka wada raadi noqdee. Markii meesha la tegay, fa rufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loo soo taagay oo loo soo dhiibay assabiyu, cunugii baa loo soo dhiibay oo rasuulka wuu qaaday. Fa aqcadahu fii xijrihi, dhabtiisii ayuu saaray. Waalxaalu ayadoo nafsuhu, cunugii naftiisina, ruuxiina, taqacqacu. Asalkeeda waa laba ta'ood, taa'u lmudaaraca iyo taa'u lficli ayaa iskula jiray. Labadii ta'ood mid baa fududayn loo xadfay. Tataqacqacu way asalka ficilka. Marka idoo naftiisana ay garaacmayso oo dhawaaqayso, qaqaqaqarac leedahay, ayaa loo soo dhiibay. Fafaadat, waxaa shubmay, caynaahu, labadiisii ilood ayaa ilin la shubmay. Faqaala Sacdun, Waa Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Cubaada, sida hore noogala soo sheegay, ayaa yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, maa haada?" Way saxaabadu meel kasta iyo waxaa weye tallaabo kasta iyo duruub kastaba inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan ayay ku dadaalayeen. Sababtuu u weydiinayo ilnaha rasuulka ilinta ka timid, wuxuu ogaan rabaa maxaa bannaan, maxaanan bannaanayn. Ilaa jaahiliyada waxay ahaayeen qof hadduu geeriyoodo inay qayliyaan oo qofkii ammaano hu'iyaan oo maryahooda jeexjeexaan oo dhabnaha iska dhadharbaaxaan ayaa caadi ahayd. Islaamka wuu reebay. Marka maxaa bannaan, maxaana bannaanayn? Oohinta ilinta waa la ogol yahay, tiraanyada qalbiga waa sidaas, waa la ogol yahay, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alqalbu yaxsanu waalcaynu tadmac." Wuxuu yidhi: qalbiga waa tiraanyoonaya, isha waa ilmeynaysaa. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbuna bih, kuna hadli mayno ilaa wax rabbigeenna raaligeliya maahine. Idan tanna waa sidaaso. Sacad marka inuu arrintaa ogaado dhabteeda ayuu wuxuu u yidhi: "Yaa Rasuula Allahi, maa haada?" Kana waa maxay, rasuulka Allow? Ilintana waa maxay weeye? Faqaala, rasuulka wuxuu ku yidhi: "Haadihi, middani ilintan aad arkaysid, raxmatun, waa naxariis, jacalahaa, uu yeelay, Allahu tacaala fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa laabtooda uu geliyey weeye. Ma addoommada oo dhan baa? Nacam. Riwaayadda kale intaa waa ka qoto dheer tahayoo wuxuu yidhi: waa naxariis oo jacalaha Allahu, rabbi uu geliyey, fii quluubi man shaaa min cibaadihi, laabta dadkii uu doono. Dhammaantood addoommada ma ahine, intuu doono rabbi uu geliyey weeye laabtooda. Inaan lahayn idan waxaad ka fahmay meesha dad naxariistaasi aan lahayn ama ay ku yar tahay in ay jiraan oo dadka loo kala badan yahay. Nacam, fii quluubi man shaaa weli, laabaha intuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa inamaa yarxamu Allahu, wuxuu yidhi, Allah wuxuu u naxariistaa un min cibaadihi xaal ay yihiin alruxamaau. Allah addoommadiisa xaggooda wuxuu uga naxariistaa intooda naxariista badan. Alruxamaau waa siiqatu mubaalaga, waa inta naxariista badan. Nam, calaa kullin, Allah wuxuu u naxariistaa sida xadiidkii kale uu ahaa: "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan." Kuwa naxariistaay ayuu rabbi u naxariistaa. Naxariista uunka dhexdiisa ah, addoommada dhexdooda ah, waxay sababtahay naxariista Allah addoommadiisa u naxariisto. Waqtiga ayaa intaa ka badan aanan ogoleen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.